Maamooyinka iga dambeeya arkaysaa waa maamooyin waayeel ah. Maanta waxaa u wadnaa raashinkan oo Umuyoonis ninkeedoo xanuunsan ay u bixinayso. Waxaana leenahay shuushka Ilaaha ka qaada xanuunkaana, Ilaaha ka dulqaada, caafimaad tamaama Ilaah ha siiyo.
Intii dhimatana Allah u naxariisto, intii jirana Allah ka qaado, intii fayowna Allah ugu taam yeelo. Ilaahay idankiis ciddaan sadaqadan soo dhiibtay oo soo niyootana niyadooda balaayo ma aragto, belana ma gasho, sharna ma arkaan. Siday noo garab istaageenna Allah u garab istaago. Adinkana waa noo dadaasheena, garabkiinna lixaad Allah u yeelo.
Maadaamuu bishii barakeysnay Ramadaan ee soo dhowda, maamooyinka waa ujeeda hadda maamadan oo kaleete waa waayeel, maamooyin kale halkaa joogaan caruuray haastaa qaarkood oo waxbarashadii iyo sidoo kaleete xitaa nolol maalmeedkoodii laga yaabo inaysa helaynin. Xitaa dadka qaar aanfurkii ay maalintaasi soonka ay ku afuri laha inaysa haysanin. Hadda inta waxaa ku jira waa laba laba kiilo, waa arkaysaan. Maamo walbana waa siinaynaa. Marka waxaa leenaha dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, muraad walboo leedahay Ilaaha idiin sahlo. Qof walba oo dadka waayeelada ah soo garab istaagi karo. Dalka waa ogtay xaaladda uu ku jiro, in awaare ay ka jirta, in dhibaatooyin ay ka jiraan, in dadka maanta dhulkooda xitaa ay aadin oo beerihii ay sifalanin, islamarkaana waddankooda ay marti ku yihiin. Adduunyada ma jirto qof waddankiisa marti ku ah, laakiin way dhacda, qadar Alle ku dhacda. Maanta annagaa nagala rabaa inaan garab istaagno hooyooyinkan, inaa badbaadin nolosheena. Sidoo kaleeto haddii xitaa bisha Ramadaan aa ka qayb qaadan karta, inaad ka qayb qaadato. Umuyoonis hadda maanta iyada u bilowday, bilaaw kheyr qaba Ilaaha ha ka dhigo. Umuyoonis ninkeeda Ilaahay ha u caafiyo. Umuyoonis ninkeeda Ilaahay waxaa leenaha shuushkaa ka qaado. Marka waa bixin doonaa bur waato, waa ujeedaan hadda maamadaana ka bilaaban.
Garabkiinna lixaad Allah u yeelo, malaa'igto idin garab joogsato, cadowga Allah naga dhacsho. Gaaladana ma naqaano anagu waxay tahay, Ilaahay baa naga yaqaana ayaga, annagaba Allah na abuure. Dhib hadday noo wadaan, dhibka Allah naga dhacsho. Dheef hadday noo wadaanna, Ilaahay waxuu noo baneeyey waa cunaynaa, Allah noo soo aruur. Adinkana kor Alla idinka dhigo, hoosna Ilaahay idinkala yaabo, idiinma noqo. Aadanyaalana garabka wax badanay maaragtaa na soo daadiyahayeene, malaa'igtu ha daadihido. Adinkuna waa soo booqateene, booqashadaadna soo booqateen, balaayo idinma
Caafiyo udurka, Allah ka dulqaada, caafatiina khayr qabta Allah siiyo. Dhulka waa ka du'ayna, erka Allah ka aqbala, dhulka Allah ka aqbala. Ilaahay wiin waahidka ah, Ilaahay ha caafiyo udurkiisa, hafarka Allah raacsiiyo, meel reer la Allah ku rido, Ilaahay wiin waahidka ah.
Eel buraarad waraaba hurmaka kaaca, dabeesha Allow kaa raace, Ilaw muraadkaada sahel, umrigaa Allaha dheereeya, iimaanka Allah kuu sugo, adduunya aakharba Allah ku barakeeyo, adduun filjannata, aakhir filjannato ahee.
Marka waa arkaysaa caruurtana bun iyo cambuula maanta loo sameeyey. Qofku walbana waxaa rajaynaynaa in sidaan Umuyoonis ay mar walba masaakiinta iyo caruurtooda ay ugu farxisay inay ku daydaan. Caruurtaa dugsilee waaye, marka muraaday leedahay, muraadkeedana Ilaaha u sahlo. Waa wiilal iyo gabdho aad iyo aad u da'yar, islamarkaana barashada. Marka ninkeedaa ka xanuunsan waxaa leena Ilaaha u caafiyo Umuyoonis. Maanta caruurtiina waa kuwa, waa arkaysaa oo bun iyo cambuulaa loo qaybiyey oo aana laga farxiyey. Waxaa rajaynaynaa dhammaan qof walba inuu tusaale ay u noqoto Umuyoonis. Sadaqada qofka xanuunsanna waa lagu daaweeyaa. Marka caruurta maanta soo koraysa oo wixii dalka usoo baxaysa ahna in la garab istaago mar walba, sidaan si ka daraba loogu farxiyo. Hadday noqon lehed farxinta ciidoo kaleete, hadday noqon lehed hadday jiraa dad waxbarashadooda bixi karo. Waxaa jira walaalo badan oo dalka dibaddiisa joogo. Waxaa laga yaabaa adiga caruurtan inaa ajir badan aa ka hesho. Marka waxaa leenaha walaalkeena muslimka ah, maanta Umuyoonis way ka farxisay caruurteedii, xaajigeedana inuu ka xanuunsanyay sheegtay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u caafiyo, muraad walbay leedahana Ilaahay ha sahlo. Umuyoonis ninkeeda Ilaahay ha caafiyo. Marka maasha Allah, waa u jeedaan caruurtii.
Anfarka Allah ka raacsiiyo, cadowga Allah ka qabto. Umuyoonis waa u duceena, ninkeeda caafimaad kheyr qaba Allah siiyo.